بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Maanta insha Allah su-aalaan ka jawaabaya. Su-aashana waxa waaye, anigoo sixran qof kale ma cilaajeyn karaa, mise qof sixran qof kale ma cilaajeyn karaa? Horta waxaan u malaynaa insha Allah inaad la socotaan anaga hadafka aan ka leenahay kelmaddan gaagaaban iyo maaragno cilmigan yar oo maaragta Ilaahayna siiyey, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Waxa waaye hadafka aan ka leenahay waxa waaye ummadda waxaan rabnaa inaan wacyi gelino. Waxaan rabnaa guri waliba oo muslim ah inuu qof raaqi uu ka soo baxo, qof oo dadka hadduu dadka xataa cilaajeyn kara inuu familigiis cilaajeeyo, inuu asaga xoogga saaro oo wixii si fiican u barto, sida mudaawaadka loo sameeyo, sida maaragta qofka loo qur'aan saaro, sida maaragta wax walibo waxa waaye inuu barto ayaan jeclaysanay. Limaada? Why? Asbaabo badanaa jirto. Asbaabta ugu horreysa waxa waaye horta mushacwadiinta yaa bateen, mushacwadiinta ayaa bateen, dadkii oo maaragtay oo wadaad isku sheegi oo wadaad isku sixiroolihii wuxuu iska soo dhigayaa wadaad meesha adiga aad ka filanaysa inuu ku cilaajeeyo, wax kaloo kugu qasaaya, wax kaloo kugu daraaya. Waxaa dhici kartaa sixir kale inuu kugu soo ziyaadiyo, waxaa dhici kartaa arrintaada inay ka sii darto. Kow, taas waa kow. Tan labaad, waxaa jiro maaragtay qof aan sixiroole aan ahayn oo wadaad oo caadi ah qur'aan ku saaraayo, laakiin wixii kuma baraayo sidaad isku cilaajeen lahayd iyo waxaad samayn lahayd kuma sheegaayo. Mudaawaadu ku siinayaa, mudaawaadka dhalow kugu soo ridayaa, wuxuu ku leeyahay tan cab. Mar waliba aa u baahatana mudaawaadkaas waa ina asaga u noqotaa aad ka soo gadataa, lianna meeshan business ayaa ka socda. Asiga kuuma ogolo inaad adiga daawadan adiga keligaa inaad aduu gurigaaga joogo aad samaysatid oo isdaaweysid, ma ogolo. Wax daawadaas ku dhex jiro kuuma sheegayo waxay ka mid yihiin, waa maxay waxa isku soo qasay, waa maxay kuuma sheegayo, lianna waxa waaye businesskii hoos u dhacaya. Wuxuu ku leeyahay daawadan hoo uma subyaankay dilaysaa, daawadan hoo waxay u fiican tahay maaragtay jinil caashiq. Daacadka ma aha inuu dadka maaragta ummadda wax u taro, inuu ummadda tusiyo siday isku cilaajeyn lahaayeen, sidii ay maaragta wax daawada waxa ay qaadan lahayn nooca ay tahay kuma sheegayo, lianna waxa waaye meeshaan waxa waaye dakhliga ka socdo, hadhowdi dhib waxaa imaanaya dakhligaas inuu go'o. Marka muxuu kaa faa'iidaya? Ilaa man raxima rabbi, kulligoodana saas ma aha, ilaa man raxima rabbi. Kuwa qaarkood waxaad arkaysaa maasha Allah wuxuu ku leeyahay daawadan soo uma jeedid, haa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa ku jiro, insha Allah hadda kadibna baro sida loo sameyn lahaa, wuu kuu sheegaya. Kuwa qaarkoodna waxa waaye mudaawa dhan kuma siinayo, biyahaasuu kugu daldalaya bes. Wa hada insaan faashil waay. Qof haddaa aragtid maaragtay, lianna waxa waaye mudaawaadka waa caamil musaacid, wuxuu kabayaa qur'aanka, qur'aanka ayuu support garaynayaa, natiijo fiicanaa soo baxaysa. Marka wadaad haddaa aragtid aan mudaawaad ku siinaynin, waxaad ogaataa wadaadkaas waxa wax weynaa ka maqan. Marka dadkii saasay u kala baxeen, lacag badanaa dadka laga dhacay. At least xataa lacag haddii laga qaadan lahaa, haddii wax ay faa'iidaysan lahayn waa ficnaan lahayd. Cala alaqil 10% hadduu qofka caafimaad heli lahaa waa ficnaan lahayd. Dad badan oo ooynaya nala soo xiriireen. Marka anaga waxaan rabnaa qof waliba waxaan inoo barto, wax waliba sida loo qaso, wax waliba sida loo sameeyo waan soo bandhignay, sidii dadkan jidka ilbaabka loogu xiro oo maaragtay aysan dadka maaragtay si dhicin, ay sidaas u gelin. Marka su-aasheedan usoo noqonaya, qof sixran Qof kale ma cilaajeyn karaa? Horta sixiradaa kale ah, sixiradaa kale ah, sixiro ad adagaa jiro iyo sixiro oo mutawasit ah, sixiro khafiif ah. Hadda waxaan ka hadlayaa waa marka adiga familigaaga aad cilaajeynaysid. Hadduu sixirkaaga oo adag yahay, waxaan ku dhihi lahaa qofba qur'aan ha saaran, xataa familigaaga ha noqdo, lianna qof dharkiis wasaq dad kale dharkiis mu tagaayo oo muu dhaqaayo, ma nadiifinayo. Waa dharkaa waa inaad nadiifisaa horta. Adi iscilaajay, adi iska bilaabo. Markaad aragtid inaad xoogaa yar, maasha Allah, aad caafimaaday oo wax badan kaa degay, markaas maaragta familigaaga maaragta qur'aan saar. Lianna haddaad isku taataabatid adigoo wax kugu jiro, maaragtay, adigu waa xanuunsanaysaa, qofka kalena waa xanuunsanaya, qofka kale wax ka soo baxayna jirkaaga wuu taabanaya, kuleelka ka soo baxaya kusoo gaaraya. Marka waxaan rabnaa adiga inaad horta iska bilaawdid oo si fiican isku cilaajaysid, oo markaad aragtid wixii inuu kaa kala khafiifay, markaa familigaa usoo jeesto. Laakiin ma aha qof dadow, waa familigaan ka hadlaya. Qof dadoog waxaad bilaabaysaa markii wixii oo dhan kaa baxaan. Inta adiga oo maaragtay waxaaga mutawasit ay yihiin oo medium ay yihiin, familigaa waa cilaaj waa saari kartaa, adiga waa is cilaajayn kartaa. Markuu uu low uu yahay oo ma arkino oo khafiif uu yahayna, markaas waxa waaye xataa inaan waxaan ku dhihi lahay dad muddado waxaad isku saarin ilaa wixii oo kaa dhaqaaqo oo aad nadiif aad noqoto. La'anna waxa waaye wixii ayaa kugu soo siyaadayo. Xataa iska dhaaf, wallaahi qof aan jiranayn, qof caafimaad qabo, qof caafimaad qabo oo qof kale markuu qur'aan saara waxaa soo gaaraya, waxaa dareemaya. Anaga mararka qaarkood qur'aan markaan qof saarayno, wallaahi anagoo ma aragtay oo waxaan ka soo baxaynaa oo daalan oo jirkayga dhan tacbaan ah ayaan ka soo baxnaa. Marka insha Allah qofka waxa waaye inuu iska ilaaliyaa fiican insha Allah. Anaga waxaan ugu talagalnay qof waliba waxaan inuu barto, laa laysa xikran calaa axad. Wadaad Ilaahay kaaga dhow, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay agtiisa kama socdo qofkaana fiican, qofkaana qurux badan iyo qofkaan maya, ilaa bitaqwa. Haddaad taqwo aad la timaado, haddaad iimaan la timaado, adigaa iscilaajin. Wadaadaa sheegtay wuxuu kuu sheegayo male, adaa iscilaajinayo, uma baahnid qof, uma baahnid. Marka insha Allah haddii adaa isku aragtid sixir, adiga iska bilow. Hadduu adag yahay, hadduu medium yahay, insha Allah markaas familiga qur'aan waad saari kartaa hadduu kaa khafiifo. Laakiin waxa waaye insha Allah is ilaali, xataa asoo medium ah mararka qaarkood waxaad dareemaysaa. Haddaad isdareentay inaad maaragt wax ku soo gaaray, jooji ee adiga isku wad cilaajka. Markaas insha Allah markaad adiga aad nadiif aad noqotid, u soo jeeso familigaaga insha Allah, gaar ahaan xaaskaaga maaragt hadday jiran tahay oo wax weyn ku jiro oo adigana sixirka ku soo gaaray, is ilaali insha Allah. Hadday arrintaada ay medium tahay waad ku wadi kartaa insha Allah, laakiin hadday arrinta ay waxa ay gaarto maaragta meel xanuun zaa'id ah, adiga iska bilaa xoogaa yar isbuuc markaad isku waddo oo wixii kaa khafiifo, xaaskaaga adiga isla wada, marka sidaas isla cilaajeeya insha Allah. Marka waxa waaye waxaan inaad barataan ayaan rabaa, inaad barataan, inaad barataan, inaad barataan insha Allah, saad isku cilaajeen laheed oo adiga waxaaga gacanta aad ku qaban laheed oo aad ka kaaftoomd anybody. Qof aad u baahan tahay male, laa Abuu Xamsad u baahneen, walaa Sheekh Callaanaad u baahneen, walaa sheekhaasad u baahneen. Adiga iscilaajey insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waana arki doontaa inuu caafimaad kugu daraayo, lianna qofka markuu asiga iscilaajaynayo, kelmad waliba afkiis ka soo baxaysa waxay uga soo baxaysaa niyad khaalis ay uga soo baxaysa, lianna xanuunka asaa haayo, xanuunka asaa haayo. Ka waran wadaad hadduu ku yimaado oo deen lagu leeyahay, lacag badan oo deynaa lagu leeyahay, adoo ku imaanayaa qur'aanu ku saaray, lacagtaasaa niyadaas uu ku haya soo kaaga heli lahaa, sidoo deyntaas iskaga bixin lahaa, niyad fiican lama imaanin. Laakiin adi markaad issaaraysid, xanuunka adoo ku hayaa, Ilaahay hortiis waad ku ooynaysaa, Ilaahaad baryaysaa ood ooynaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinoo ka aqbalaya insha Allah, maalinoo ka aqbalaya. Marka insha Allah kalsooni adi inaad iskalsoonaatid la rabaa, inaad isxoogaysid insha Allah, niyadii isku dhistid insha Allah, waxaanoo dhan waa ka baxaysaa, waana arki doontaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ka qabta tuugada insha Allah. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.